Koowaad maahee, xilliyadii adkaa muddo badan bay yimaadeen. Waxaa farxad weyn noo ah maanta oo Jimco ah, bishuna ay tahay 17, in beelo weynta Cabdiraxmaan Harti oo naanaysteedu ay tahay Kaskiiqabe inay noogu yimaadeen, oo ugaaskii hogaaminayo oo janankii hogaaminayo ku jiro, oo cuqaashii iyo guurtidiiya oo saraakiishii iyo madaxdii Puntland qaybo ka mid ah, inay maanta Laascaanood ilaa shalay ay nala joogeen. Shalayna aanu soo dhoweynay, maantana aanu waxaa weeye sii sagootiyeyno. Waxaan leeyahay Ugaas Maxamed, Ugaas Jaamac, wafdigaad hogaaminayso, ugaas, halkani waa deegaankaagii, waa deegaankii aad ciidan iyo calafba aad ka howlgashay. Reerkuna markii koowaad maahee, xilliyadii adkaa muddo badan bay yimaadeen, inkastoo ugaas ku maqnaa oo dibadda ku maqnaa, raggii qurbaha hawsha ugu badan ka qabtayna uu ka mid yahay. Ugaas, soo dhowow. Shalay salaadiintii ama isimadii oo idinkiis arkay iyo cuqaashii reer SSC, saakana maadaama ay Jimco tahay waynu sii macasalaamaynaynaa. Wixii wara iyo wixii howlan wataynu shalay dhammaysanay. Ugaas, soo dhowow adigii waftigaaguba. Ilaahayna safarka iyo noqoshada ah Ilaahay ha idiin sahlo. Waadna soo noqon doontaan oo dee meel fog ma jirtaan.
Garaad, soo dhoweyntaadii aada ugu soo dhoweysay deegaankii aad garaadka ka ahayd iyo gurigaagii aad baanu uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay ajar iyo xasanaad Allaha kaa siiyo. Guddoonkaas waa qaadanay.
Garaadka Garaad Jaamac nagu soo dhoweeyey degaankii uu garaadka ka ahaa oo yacni saldhigga u ahaa iyo degaankiiba oo ilaa shalay horbaxansho iyo insha Allahu maaragtay wax kastaba oo maaragtay casubaad iyo wax kastaba oo nalooqeeyey ayaanu ka mahad celinaynaa. Anaguna sidoo kale waxaanu u nimi inaynu maaragtay wixii kastaba oo wanaagah, wadajirah, walaalnimo ah, wax isugalah inaynu isla yeelanno ayaanu anaguna ay soconaynay. Ee haatan muhiimadaha oo aynu kala baahanay oo dee aynu laysa siiyana, iyaduna waa wax yani maaragtay dee meesha ku jidhayoo Alla inoo siyaadsay.
Sidaa hawshaanu halkan u nimi waa noo dhammaatay, waa bixitan weeye. Gadaal wixii noo ah markeedaa laga wada hadli doonaa. Maanta arrintaas waa noo hagaagtay. Qabiilka nimanka Cabdiraxmaan Hartina waa u geynaynaa inaanu meesha wanaag iyo hadal wanaagsan ka wadno. Maxaa yeelay wax la og yahay gadaal looma noqdo. Shalay baynu ballannay. Nin baa wuxuu yidhi: "Ii dhibsan ogow, ii dhaqsalahow, ii dhugma lahow." Hawl kastaba shalay baynu dhammaynay. Waxaa la yidhi aan waa laynu been sheegi ma, waa laynoo cadow badan yahay. Haddeer wiilasha weli waa kibraayeen hadalkan, waa la ogyahay. Sug, waa hala sheego u kaadi ma maqasha. Marka waxa weeye hilibkaasi waa inoo dhammaatay. Alla yaa baarig 100%. Nin baa wuxuu ii dhibsan ogow oo ii dhugma lahow oo u dhaqso lahow. Reerka garaadada, ugaasyada, haddii janannada, nabadoonnada, waa reerkaa loo fayigaado. Haa, xaggoo ugaasyada adinkaa ka ah meesha tan degmada tan hadda aynu fadhino Laascaano. Haa.
Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan iyo odayaasha dhaqanka Sool iyo Sanaag iyo Cayn sida sharafta leh ay noogu soo dhoweeyeen oo walaalnimadana ku dheehan shalay iyo xalay.
Iyo maanta run ahaantii waa mid aad u qiimo badan oo walaalnimada iyo ehelidnimada iyo waxaan isu nahay caddeynayo. Anagoo waa Cabdiraxmaan Harti, Siciid Hartina aad noo soo dhoweeyeen oo walaalaheen, deegaankana deris aan ku nahay, dhulkana roobku da'ay, barwaaqo dadkii ku wada jiraan. Ilaahay waxaan ugu baryay subxaana wa tacaala dadkii nabad ku wada daaqo oo iswalaalsado oo isweyshto Ilaahay inuu ka dhigo subxaana wa tacaala. Run ahaantii maanta Cabdiraxmaan Harti hadduu caaqil leeyahay, hadduu isin leeyahay iyo hadduu nabadoon leeyahay, dadkii garta ka go'aysi maanta waa fadhiyaan halkan. Garaadadana waa u nimid, waana na qaabileen. Insha Allah si sharaf leh iyo walaalnimo ku dheehan ay shirarkeennii iyo brogaraamkan aan u soconnay au Ilaahay noogu dhameeyey. Ilaahana mahadda leh. Waxaan Ilaahay ka baryayaa cimri dheer iyo caafimaad. Roobkan maanta aan ku jirnana Ilaahay ha ka dhigo roobkii oo dadka ku nuurdaaqaan, xoolaha dadkana ku qabowsadaan. Ilaahay ha ka dhigo subxaana wa tacaala. Ummadda Soomaaliyeedna meel walba ay joogaan, dalka iyo dibaddaba, Ilaahay subxaana wa tacaala meel khayr qabto Allah ku furo. Wixii xun Allah ka xijaabo, wixii fiican Allah u fududeeyo. Allahu rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhiri xasana waqinaa cadaaba annaar. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.